Taliska Mareykanka ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska Mareykanka waxaa lagu sheegay in laba weerar oo dhacay 14-kii iyo 17-dii bishan ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Cadale. Mareykanku waxay intaasi ku darayaan in howlgalkaasi uu yimid kadib markii codsi kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya inay ku taageerayaan howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka wadaan aagga Cadale. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska Africom waxaa lagu sheegay in weerarkii 14-kii bishan ka dhacay meel 176 kiiloomitir waqooyi kaga xigta magaalada Muqdisho oo ah agagaarka Cadale lagu dilay toddoba ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale weerar dhacay 17-dii bishan ayay tilmaameen in uu ka dhacay meel 220 kiiloomitir waqooyi bari kaga xigta magaalada Muqdisho oo ah isla agagaarka Cadale. Waxaana qiimeyntan hordhaca ee taliska lagu sheegay in sideed ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeymahaasi, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 15 dagaalame. Dhankooda waxay sheegeen inuusan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray howlgalkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in qiimeynta hordhaca ee la sameeyey aysan jirin dad rayid ah oo wax ku yeeloobay duqeyntaasi ay ka fuliyeen Shabeellaha Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.